Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkii shalay waxaa ku jirtay qeyb aan truckleyda ah, dadka tiimka ama labada qof ee gaariga isla wado, waxyaabaha ku dhaca amaba ku dhici kara aan uga sheekeeyey, oo ahayd laba qof oo gaari isla wada, mid ka midana uu hurdayo, kan kalena gaariga uu wado. Marka ay soo istaagaan meelaha truck stopyada ama rest areada, in qofkii darawalka ahaa uu dego isagoo dhahayo "Wax soo iibso ama suuligal," haddana uu soo kaco qofkii jiifay oo labaad, kadibna uu isaguna yidhaahdo, "Maadaama lasoo istaagay truck stop amaba rest area, adiguna bal ka faa'iidayso ama wax soo iibso ama suuligal," isagoon darawalkii gaariga waday uusan ka warqabin, sidaasina looga tago qofkii jiifay, maadaama darawalku uu u maleeyo in uu weli jiifo. Haddaba arrintaasi shalay markii aan muuqaalkiiga ku soo daray, waxaa ila soo wadaagay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee truckyada wada oo magaciisa la yidhaahdo Cabdifitaax Macaan Jecel. Waxaanu yidhi, "Cilmiyow, qisadaasi aniga ayayba igu dhacday, waxaan u malaynayay inaad iga sheekaynayso." Markuu qisadiisi iga sheekeeyey, anigu waan qoslay, adinkuna waad ida qosli doontaan marka uu qisadan ka sheekeeyo. Cabdifitaax Macaan Jecel, bal soo dhowow. Waxaad warbixin naga siisaa sida ay qisadan u dhacday iyo weliba sanadka ay dhacday.
Walaalo, horta waan dhowahay. Aad baan idin wada salaamayaa adigii asxaabtaada oo channelkaa ku xiran. Aniguna waxaan ahay qof mar walba kugu xiran. Runtii horta qisadan aniga qudhayda igu dhacday, oo dee waxay ahayd weliba 2023gii bay ahayd, goor dhow. Oo waxaanu ahayn team baan ahayn oo waxaan ka shaqaynayay California to Georgia oo CEVA, qofkii yaqaana yaqaana, ayaan ka shaqaynayay. Marka adigu team baan ahayn. Anigu shiftigayga always waa habeenkii, maalinkeena yar kalaa kaxeeya. Marka adigu yarkii truck stop buu soo istaagay oo I-20 ku yaalo. Markuu soo istaagay, marka anigu waan dareemay inuu gaariga istaagay. Waan soo dhaadhacay, waxaan arkay, waan soo istaagay, waxaan arkay yarkii dee meesha ku jirin oo asagana dee suuli wuxuu aadayba. Waxaan isiri marka yarkii maadaama uu maqan yahay, isagana xagga uu ku maqan yahay, bal adiguna suulida galo, gaajana way yara qabatay oo waxaan isiri bal waxna soo gado.
Waa gar.
Dee waxaan la dhaadhacay kabahaygii, muxuu ahay, jambal ah iyo dee garmadaydii iyo dabagaab yaroo aan qabay keli baan la dhaadhacay, iyo kaarkii aan wax kusoo gadan lahaa baan la baxay bas.
Waa gartay.
Adigu suulidii baan marka hore ku hormarayo, dabeetana adigu kusoo daahay baan u malaynayaa. Kadib haddana meesha Subway ku yaalay baan galay. Subwaygii dee dhowr qof baa iga horreysayoo waan sugay, wixii baan soo gatay. Haddaanba soo istaagay, dibadda soo aadayba, waaba gaarigii wuu dhaqaaqayba.
Marka Darawalku wuu kaa hordegay, adiguna ma aadan u sheegin oo ma dhihin war mas-uuliya xitaa intaad isaguna wuu ku jiray kolley marka aad gelaysay, "War hebelow, anna waa soo degay," ogow maadan dhihine, waad iska degtay markaad aragtay gaarigii gaarigii mara.
Wax jooga male. Aad iyo aad, waa iska dhaadhacay oo dee waxaan islahaa wuu kaa hor imaan doonaa ama suulida ku wada kulmaysaan ama meesha wax laga gadanayo ee maqaaxida iyo waad ku wada kulmaysaan baan lahaa, ma garanaysaa?
Marka wax communication ma jirin.
Ha, wax communication igamana hor imaanin. Malaha dee suulida intaan ku jiray qaybta kale uu ku jiray baa laga yaabaa, ama markaan anugu galay buu soo dhamaystay baa laga yaabaa. Adu si baan isku dhaafnay.
Waa gartay. Marka
Wax communication ma dhicin.
Markaad banaanka usoo baxday, marka gaarigiiba maba joogaba, halkii ma taagna.
Banaankaan soo istaagay, saa u soo socda, horta adu ma u fiirnine, bamkii aan taagnin haddaan soo istaagayba, gaari kalaaba ku jira meeshii. Haddaan hore fiiriy ma joogo, oo gadaal fiiri ma joogo, war meesha bakinada fiiri ma joogo. Hadda teleefon ma haysatid oo garamad yar baad qabtaa, dabagaab yar iyo kaba yaroo, ma garanaysaa dee, oo kuwan gawaarida aan lagu kaxaynin ah.
Arrinta Arrinta teleefonkana aan ku laabtee, gaari teleefonkaadii gaariga ayaa uga soo tagtay, waa silent.
Waxaan sameeyaan garan waay.
Ninka gaariga wadayna teleefonkiisii kor kama hay, sidoo kor kama garanaysa.
Ha, waxa igu dhacday marka nin cadaan ama dadkan meesha jooga haddaan dhihi lahaa hataa teleefonada igu caawiya, bal qofkaas aan wacde. Telefoonkayga always markaan seexanayo waxaan ka dhigaa silent.
Waa garta.
Oo teleefonkayga haddaan waco waan ogahay inuusan qabanayn, una arkayninba.
Waa garta.
Oo barkinta laabkeedaa saa u gashtay, inta charger geliyo halkaa dulkaasaan ka riday.
Xitaa haddii uu silent xitaa haddii uusan silent ahayn, aan kaa dhex galo wax yare, haddii uusan silent inuu xitaa dhacayo, wuxuu isleeyahay, "War ninkan wuu jiifaaye, waxba ha kicinina, faraha ka qaad, teleefonkiisu ha iska dhaco," ina jiifto buu kuu malaynaya.
Isagii lambarkiisa Wakaa dee taasaaba dhacaysaba. Oo mar walbana dhici karto, ma garanaysaa?
Waa garta. Ku soco.
Waxaan sameeyey markaan garan waayey, dee sidii homelesskii baan meesha horteeda fadhiistay.
Oo cuntadaadii baad iska cuntayoo.
Ha, de wixii baa iska cunay. Wax Soomaaliya socdo kolley bal aad aragtid.
Laba meesha igu soo mareen adigu. Labadii meesha igu soo mareen team bay ahaayeen. Mid baa soo dhaadhacay, asoo gaas ku shubaya u tago. Waxaan ku yidhi, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Saana igu dhacdaan ku yidhi, "Niyahow, gaarigina waa iga tagay, miga daba geen kartaan? Ma xagga Georgia u socotaan mise California?" Se waxay u dhaheen, "Xagga Georgia u soconaa, laakiin dee dadkan meesha waa taqaanaa ruleka." Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, team baan nahay, gaarigana dee ma u lihi, muxuu ahaye, dee ruqso uma lihi inaan kugu qaado, waad iga raali ahaanaysaa, kuma qaadi karo." Markaa ubay haddana talada igu sii caddaatay.
Sida sharciga taraagleyda waxay tahay, qofku haddii uusan wade uu wado qof aan insurancega gaarigaasi ku jirin, boolisku waxa uu arki karaa qof sharci daraa inaad wado amaba qof jirkiisa ka ganacsanaya. Arrimahaas ayaa loo arki karaa. Oo macnaheedu waxay tahay, dhalinyaradii waxay ku yidhahdeen, "Niyo, kuma qaadi karno sharciyan." Way kaa tageen.
Haa, waa iga tageen, anoo arkahayo oo sii fiirinhaye iga libdeen.
Marka markaasi ma dhinaca Arizona ka imaateen oo Georgia u socoteen, mise Georgia ka imaateen oo Arizona u socoteen?
Waxaan ka imaanay dhinaca ay California ka imid, waxaan u soconay Georgian u soconay.
Waa gartay.
Marka markay iga tageen, anigoo yaaban oo dee bahalkii aan soo gatay Subwaygina half cunay, halfna hayo, xaaladda igu xun tahay, oo labadii Soomaali isoo marayna saa igu yireen, waxaan dhahay, "Bes weeye, waa markii kugu dambaysaba adduunka."
Marka haddii Marka haddii si loo egana qof homeless ah u egtahay, waayo garan iyo buumo dabagaaba unbaad wataa.
Meelahana lagu feefeenaya. Waaba noqdayba homeless baan saacada gudahooda ku noqdayba.
Iyo kaba dacas aad wadataa.
Haa.
Waa gartay.
Adu nin Oromaha isoo maray oo soolo wato, kiiban adigu afarta xaboo Ingiriiska aan garanahay kula hadlay, problemkii baan u sheegay. Ninkiibaa ii naxariistayoo oo dee Roger Georgia ahaayo, dabeetana ninkiibaa hore iisii qaaday. Marka waxaan dhahay, "Please, waxaad ila fiirisaa gaari Sifa ay ku qoran tahay, tareelaha iyo bobtailkaba Sifa ah." Ileen Plate numberkiisa ma haye, tareelaha haddaan gadaal ka fiirin lahayn.
Waa gartay. Waa gartay. Markaasi marka uu ninkaasi Oromada ku imaanaya, imise saacadood ayaa joogtay truck stopkaas?
Almost adiga 2 hour waan fadhiyey meesha.
Waa gartay. Oo gaarigii 2 hour uu kaasii maqan yahay.
Ha ha.
Waa gartay. Marka ninkii baa ku qaaday, kadib maxaa dhacay?
Ninkiibaa i qaaday. Marka wuxuu arkay gaari oo Sifa ahoo oo macnaha intuu ka baxay exitka oo dhinac yani oo lagu pull up gareeyey. Arkay, markaasuu dhahay, "Kan armuu yahay?" Waan ku yidhi, "Please and please, ha dhaafina, bal ku lex inuu yahay dhici kartee."
Marka
Inaan cunugiina ninkiina meesha kaadu uu istaagayba markaa.
Oo Asaguna exit kaloo ka baxay oo meel kaloo truck stop uu markaa taagnaa?
Ilaah baaba iga gaarsiiyeyba. Maya, exit uu ka baxay, haddana waddo kaloo lagu soo noqdo exit oo waxaa jirta haddana oo isla adiga I-10-ka ah. Marka laakiin truck stop maheene, shoulder uu ku qabtay. Marka koley malaha wuu kaadinayay baan malaynaya. Intii baan ku gaarnay.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay markii aad u tagtay adigii ninkii qiso kale inayd kala qabsato, ninkii u maleeyo inaad gaariga saaran tahay.
Qasa kalaabana kala qabsatee. Wuxuu yiri, "May, sug, waa hubsanayaa," buu yiri, "inaad shaydaan tahay." Horta cuudubilaysigu uu boobsiiyey horta 15 jeer, acuudu billahi, acuudu, war acuudu bilaysanana, diinta aabaha iga fur baan ku idhi. Horta sariirtii buu tagay, wuu soo hubsaday inaanu ku jirin, telefoonkaygii buu fiiriyey. War markuu igu soo noqday xitaa macnaha korkaygu taabanaya inaan bini aadan ahay iyo inaan shaydaan ahayba.
Waa gartay. War adigu waaba jiiftay, xaggeed ka timid? Gaarigan kaloo la socotana muxuu ahaa ka dhacday?
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, communication la'aan baa dhacday. Markaad gaariga istaajisay piqdiisa aan maqlay oo bareegida aad soo jiidaysay, waan kusoo kacay. Aniguna waxaan idhi musqushaan aaday. Waxaan islahaa ninkan kolley cabaar buu joogaya, waad kasoo gaaraysaa baan lahaa, cuntaan soo gadanaya, suulina waan galay. Dabeetana dee waad i dhaaftaan ku yidhi, macnaha adoo gadaal fiirininba.
Waa gartay. Marka markii aad gaarigii gashay oo aad dhaqaaqdeen, ninkii ma sheekaysateen? Marka bal maxaad istiraadeen?
Waan sheekaysanay. Wuxuu dhahay, "Niyow, mar dambe anu naftirkeyga saasaan ka baqi jiru," dhahay. "Adag maadaama maanta ay kugu dhacday, bas waay," u dhahay, "mar kale aniguna haddaan istaagaya hataa waa ku kicinaya, haddaan istaagaya hataa anytime walba waa ku kicinaya," u dhahay.
Waa gartay. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey, marka xiriirkiinu wuu fiicnaa, communicationkiinu?
Bas, ha ha, mar walba uu istaagaya, hataa meel shar hadduu istaagaya wuxuu leeyahay, "War hayaha dee waa soo xaajoonaya, la soco." Hadduu meel truck stop istaago, war sidii baa bilaabatay communicationkii.
Cabdifataaxo, sidoo kale shalay hadalkayga waxaa ku jirta, iyaduna way dhacdaa hadda shoulderkaasoo kale qof baa istaagay, kaadii u kacay, gaariga hoostiisay galaan dadku inta badan. Waan ognahay in darawalkiina isagoon ogeyn uu iska dhaqaajiyo gaarigii la marsiiyaba qofkii kale oo gaarigii ka hoos jirana, way dhacdaa.
Ha ha, way dhacdaa, laakiin shoulderka markaan ku qabanno, badanaa gaariga waa laga dheeraadaa qofkii micnaha dee oo degdegahayo mooye, gaariga waa laga dheeraadaa, halkaasaa loola baxaa, ma fahanti?
Waa gartay. Marka wixii markaasi ka dambeeya cashar bay idiin noqotay marka.
War cashar bay ii noqotay baan ku idhi, niyow, shalay markaan marka idaacaddaada dhegaystay waxaan idhi, ninkan maadu kaa sheekaynayaaba, ma garan.
Waa gartay.
Marka wakaa saaxib, baasha anay igu dhacday sheekada iyada ah.
War Cabdifataax Macan Jecel, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida qisadaasi aniga iyo dadka igu xiranba aad noola wadaagtay. Haddii ay jiraan dad kale oo taraaglayaala oo qiso ay ku dhacday oo doonayaan inay nala wadaagaanna, way nala soo xiriiri karaan teleefonkayga ama barahayga bulshada. Dadka ayaan la wadaagi doonaa. Waan ognahay markuu qofku taraaga uu ku cusub yahay ama xitaa waddankana uu ku cusub yahay, qisooyin fara badan ayuu la kulmaa. Marka haddii ay jirto mid kugu dhacday oo aad doonaysa inaad ka sheekaysana, nala soo xiriir, dadka waan la wadaagi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdifataax Macan Jecel, waa kaaga mahad celina.
Aad baad umahadsan tahay, thank you.
Thank you.